Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta waxaa lagu soo dhoweeyey ammaanduulihii ciidamada Somaliland, sarreeye guuto Saleemaan Barre Geesood, oo muddo ka mid ahaa ciidanka Somaliland. Saleemaan waxa uu sheegay inuu ku biiray ciidanka deegaanka ee kasoo horjeeda damaca Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood. Saleemaan waa qofkii ugu darajada sarreeyey ee kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee xagga ciidamada kuna jiray Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ficilada ay ka wado deegaankiisa uu kasoo horjeestay oo uu la dareen noqday dadka deegaanka. Saleebaan oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan khadka teleefonka kula xarinay. Saleebaan, waxaad iiga warantaa maxaa kugu kalifay in Somaliland aad ka baxdo oo aad ku biirto ciidanka deegaanka?
Geelano, waad mahadsan tahay. Waxaa kalifay dagaalkee wuxuu socdaa 2dii bishii February 23 buu bilaabmay, ilaa iyo abtunowna wuu socdaa. Marka intaas madaba aan muxuu ahaa dee ka mid ahaa madaxda ciidanka oo sare. Dabcan markii horena qaabka uu ku bilowday raalli kama aan ahayn, oo dee qaab maaragtay xoogaa talaxtaga ama muxuu ahaa xasuuqa ayuu ahaa oo ku bilaabmay, aan waxba loo aaba yeelin. Muxuu ahaa markii dambena waxaan islahaa bal hadda caqli fayoobe taliyo oo ay tashadaan oo gartaan tala midan dhaanta oo lagu kala badbaadi karo. Baxnaan noocaas ayaan ku jiray. Ugu dambayntana waxay muuqatay inaan wax isbedelayaa jirin, xal in la kala adkaado mooyaane. Taas markii sidaa tahay waxay u baahatay in udani waliba ninkiisii noqdo oo aan dadkii la dareen noqdo oo dagaalka la galo. Taas waxay noqotay mid waktiga iyo danta igu kaliftay bay noqotay, sidaasaana kaga soo baxay.
Saleebaan, Somaliland waxay sheegtay inay halkan kula dagaalamayso kooxa argagixisa oo kasoo horjeeda deganaanshaheeda. Eedaas adigu sideed u aragtaa?
Gelanow, arrintaas waa arrin aan waxba ka jirin. Dadkana argagixisa ma aha, waa ciidankii Somaliland iyo dadkii deegaanka waxa dagaalamaya. Argagixisana kuma jirto. Dadkana dad ab iyo isir inay argagixis ay noqdaan maaha. Waa dadkii weliba muxuu nabcaa gumaysiga iyo in ay cid dulmiyaan iyagana la dulmiyo. Waa dadkii Ingiriis la dagaalamay, waa dadkii 21-ka sano ee Daraawiish ku magacaabnaya la dagaalamaya Ingiriiska. Marka ma aha argagixiso. Hadeerna wax argagixiso layahaa ma jirto. Maamulka Somaliland unbaa waxaan jirin u sheega dadka, laakiin wax jiraa ma jiraan argagixisadeeda. Waa sidaa aan ku sheegay.
Adiga ammaanduulihii guud ee ciidanka Somaliland baad ahayd bilowgii dagaalkan ilaa iyo haddeer. Waxaad ii sheegtay inay jireen wax kuu muuqday oo ah dagaalku inuusan ku socon si saxa ama aan si saxa loo gelin. Maxaa ula jeedaa inuusan si saxa ku socon?
Waxaan ula jeedaa dadka marka aad leedahay madax baan ahdo waan xukumaa, ilaa xad de dadku jecel kaaga baahan yahay iyo inaad dhowrto, laakiin inaad dagaalkii 6dii February 7dii baa lagu bilaabay walaal madaafiic aan kala sooc lahayn, la dumiyey muxuu ahaa kaabayaashii dhaqaalaha, biyaha iyo muxuu ahaa warshadii biyaha iyo tii laydhka iyo cusbitaaladii iyo masaajidadii iyo dhammaan kaabayaashii dadka muxuu ahaa oo ay dadweynaha loogu shaqaynayay. Marka dee dad shacabkaagii oo adigu aada xukunto aad ka leedahay mustaqbal inay dib ku ayidaan oo aada xukunto madax u noqoto, sidaa looma galo. Waxaad moodaa markaa inay dadkan aanay wax rajaa ka qabin haba yaraatee. Haddana meeshay gaadhay de waxa weeyaan dib laysu aamini maayo, rajana kama qabaan, waa iyaga halkaa gaarsiiyey.
Adigu Somaliland way diiday inay iyadu duqaysay goobaha korontada iyo adeegyada bulshada. Ee xilligaas ay waxaasi dhacayeen ama ay duqeymaha sheegaysa Somaliland sameynaysay, adigu ma joogtay oo miyaad qiraysaa oo xaqiijinaysaa in Somaliland ay ka dambeysay ficiladaas?
Adeeraa cidal waa arrintaas waa og tahay. Midda kale deesha macalina waa la iman karaa, waa la arki karaa. Ma muxuu warshadii biyaha iyagaa haysta, tii adeega markii hore waa laga qabsaday, hadda tii korontada iyagaa haystay. Labadaa already waxa weeyaan si laanabay iyagoo gacanta ku haya u burburiyeen. Dadkiina dee biyihii baa laga jaray oo leyrkii baa laga jaray oo isgaarsiintii baa laga jaray. Markii dambe isgaarsiintii iyagaa khasab ku furtay. De waxaan kale aan kuu sheegayo, magaaladana magaalada la dumiye bay kamid yihiin oo magaalada lagu duqeeyo madaafiic baa lagu altaleriga iyo BM-ka iyo kuwa muxuu ahaa lidka diyaaradaha ka dhaca.
Maalmo ka mida maalmihii ugu horreeyey ee dhacdan ay bilaabanaysay, saraakiisha ammaanka ee Laascano ku shirtay ayaad ka mid ahayd ee gobolkan ka soo jeeday ee dadka ugu baaqday inay isdejiyaan ee sheegtay inay amnigooda sugayaan. Warkaagan iyo warkaasi soo isma khilaafsanaa?
Markii hore dee anigu nin Systemka madaxdiisa ka mid ah baan ahaa. Waxaan dee janan baan ahaa. Midda kale, waxaan qiinay nabadgelyadu inay tahay wax wanaagsan, dagaalkuna inuu dhib badan yahay, in dani kugu kalifto mooye inaanay wanaagsanayn inaad dagaal gasho. Sidaasaan u lahaa nabadgelyada ilaashada oo dadka ciidankii deegaanka kasoo jeeday ay gacanta ugu hayeen, laakiin taa looma deeno, waa laga imaan xun. Markii dambena waa la isku duqeeyey ciidankii jiray magaalada iyo magaalada waa la isku duqeeyey. Dabeedna waxay dantu kaliftay iyagana inay dadku ay raacaan.
Salebaanow, wax xal ah oo kuu muuqda oo ah dagaalku inuu ku joogsan karo oo aad maanta hayso ama noo sheegi kartaa ma jirtaa?
Geelanow, anigu dhuuntayada afka iyo moqorka waa u warhaysa. Anigu haddaan meesha dee ka imid taliska Muuse Biixi, iyo runtii iigama muuqato xal dagaalka la dhamaynaya ama maskax kale ama tala kale oo si kale u bedelaysa igama muuqato oo aan ahayn in uu dagaalku sii dheeraado. Taasna de waxaa sabab ah xilligiisii baa dhammaaday, inuu dadka ku jeediyo socda oo doorasho ma qaban karo, dagaalka ha loo midoobo, wax la iska celiyo oo waktiga ku dheeraysta ayuu doonaya.
Dadka deegaanku waxay sheegeen inaysan Somaliland ka mid ahayn oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya toos u hoos tagaan. Aragtidaas adigu ma la qabtaa dadka deegaanka?
Weligoodba 15-kaas sano oo ciidanka Somaliland joogay meesha, de markii horena tale lama weydiin, heshiisna lamay gelin. Weligood intaaba weydiin, waxay ahaayeen annagu Somaliland ma nihin, lamana khasbi karo. Laakiin dee waa la caburiyey oo ciidanku Somaliland waxay ciidan lahayd oo dhan baa hareeraha laga dhigay. Dadkuna way kala qaybqaybsanaan, waa la kala qaybiyey. Lakiin hadda dee iyagii baa wuxuu adkeysan waayey markii 10kii sano soo socdeen oo iyagaa midoobay, iyagaa go'aansaday inay iska kiciyaan oo maadaaba iyagu ay yihiin Soomaali weyn oo aanay goosi rabin, ay maamulkan goosi doonaya iska kiciyaan, iyagaa sidaa go'aansaday.
Adigu mowqifkaas ma la qabtaa marka?
Taada ay gaareen oo go'aansadeen baan la qabaa, taasaan muxuu ahaa ku taageerayaa. Hadda muxuu wixii ka bilaabmaan kula shaqeynaya.
Saraakiishaadii iyo madaxweynahaagii intii dagaalkan uu socday, dabcan waad wada hadasheen. Marna ma kala hadashay war dagaalka in la joojiyo oo xal kale la aado?
Markuu dhacayay waxaan joogay Laascaanood, aniga niman wasiira iyo niman janama ah, Hotel Xamdi baa la fadhinay. Waan ka taliyey in aan lagu degdegin dagaalka oo maadaama anigu aan kala dhashay annaga nala weydiiyo sidii wax loo dejinayo, laakiin aan dagaalka lagu degdegin, waayo dhulbahaantii dad xabad loo bilaabo maaha. Saasaan ku taliyay, laakiin dheg looma jalasin.
Maxaa lagugu jawaabay?
Waaba laga qaadan lahaa arrintaas inay dhici karto. Saad hore 15 sana meesha la fadhiyo, baadi kugu raagtay dee iyadaa baad moodaa baa leeyahay.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.